Munaasabaddan ahee mid lagu xusayay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda ay kala soo noqotay dalkii la odhan jiray Soomaaliya 1991-kii ayaa habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay rugta kutubta ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadaasoo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, saraakiisha ciidanka kala duwan ee gobolka Saaxil, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka Somaliland UCID, Wadan iyo Kulmiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa ka hadla cuqaal iyo haween iyo dhalinyaro iyo guddoomiyaasha xisbiyada qaranka Somaliland, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintani.
Waxaa maanta caddaynaysa inaynu gaamuray doorashooyinkii hore ee dimuquraadiyaddu ka muuqatay ee sida karaamada leh ee one man one vote-kaa la isu dooranayey. Maanta waxaa dheeraad inoo ah laba doorasho isa saaran oo aad inoogu muhiimi inay miiska inoo saaran yihiin, insha Allah bidmillaahi kariim, 31-ka bisha inay inoo dhici doonaan. Nabadgelyana Allah.
Walaalaheen xashkay naga ashkateeyeenoo markaasay yidhahaan kaalaya naga dhex qabta. Shurdadii baa laysla tago, labadii calanba waa la tago. War anagu kan dejin mayna, kaa adigu kaa deji, waa kaa soo eegta baa la yidhi. Horta walaalaheen waa kuwa inoo quuri waaye xashka inaga ashkateeyey.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay saraakiishii kala duwaneeda ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera Abakar Bilaahi Saxaaq iyo maariye ku-xigeenka ama kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
U dabaaldegaynaa inuu halkan u taagannahay waa sanad guuradii 30aad ee jiritaanka Somaliland. Waxaynu garanaynaa rubco qarni waa 25 sannadood, 5 sanaynu dhaafnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, nabad iyo nasteexo iyo wanaag baynu ku waaray iyo harumar. Ilaahay aynoo siyaadiyo. Halkan waxaan doonayaa markaa caawa dabaaldegeennu wuxuu daaran yahay waa 18-ka Mey iyo 30 guuradii oo loo dabaaldegayo.
Runtii caawa waa maalin weyn, waa maalin qaran. Sanad guuradii 30aad soo noqoshada xornimada ayaynu xusaynaa. Runtii aniga qiimo weyn bay leedo.
Maalintaasi waa maalintan dhashay. Maanta waan ku dhalay, waan ku dhaqday, xilna waan ka hayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Maalin sahlan maaha, waa maalin ku weyn ummadda Somaliland. Maanta oo kale dad baa dhiiggooda u shubay oo ina soo gaadhsiiyey calankan aynu hoos hadhsanayno maanta. Rag baa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadday leedahay maalintani qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Alihii Soomaaliya 60 sane ay naga laalaadeen, waa godob ay dhitaysteen. Runtii 60 sannadood godob ay dhitaysanayeen bay weli ku adagyihiin oo ay naga laalaadaan. Waxaanse filayaa iyagoo arkaya oo inoo jeeda in Somaliland la aqoonsan doono.
Miyaynu wax uga baahannahay iyaga? May wax baahi inoo haysaa horumarkii Somaliland ay gaadhay 30-kaa sannadood? 30-kii sano horreeyey rubiceed maynaan gaadhin. Weliba waxaa ogaataan, waxay dhisaysay Somaliland dal burburay iyo dad burburay bay dhisaysay, oo maanta inoo dhammaystiran, oo haykalkii dowladnimo inoo dhammaystiran yahay, oo ciidudeena iyo ciidankeennu dhammaystiran yihiin, oo dhaqaalaheennu uu cirka yahay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalin dhow inaynu iyaga caawin doono. Waynu caawinay, intaasoo jeer baynu caawinay, inagu xumahooda ma jeclin.
1991-kii markii aynu lagu dhawaaqay goonisitaagga Somaliland laga soo bilaabo, wax badan baa inoo qabsoomay oo ay ka mid yihiin dowladnimadeennii aynu dhisanno, ciidankii qaranku aynu arannaynu ka soo bilaabno xilligaa, nabadgelyadii oo aynu suganno, nidaamkii asxaabta badan oo inoo hirgalay.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Naasir Cumar Jaamaaca.
Halganka hubaysan maxaa keenay? Halganka hubaysan waxaa keenay dadka reer Somaliland waxa ay la kulmeen cadaalad darro ijtimaaciya ama cadaalad darro bulsho, waxay la kulmeen cadaalad darro dhaqaale, waxay la kulmeen cadaalad darro siyaasadeed. Taasi markaa waxay keentay inuu dhasho dareen shacab oo xooggan oo keenay inaynu hubka qaadanno. Inteennii aan hubka qaadanin inay la garab istaagaan dhaqaalaha iyo hiilka iyo higilka.
Aad iyo aad waxaa looga hadlay inaynu 30 sannadood maanta inaynu madaxa ka goynay, inay dowladnimadeena gaadhay.
Waxa ay ku gaadhay waxa weeyaan inaynu nidaam dowladeed oo adag aynu dhisannay. Marka laga tago juhdiga iyo dadaalka aynu soo bixinnay, waxaa xusud mudan inaynu nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo xasiloon inaynu dhisannay. Sidaynu u dhisannay waxa weeye.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.